Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign country.
Qaramada Midoobay ayaa lagu soo qaaday qadiyadda ictiraaf raadinta ee Somaliland, iyadoo la xusay in haddii la aqoonsado Somaliland qarannimadeeda, ay taasi wax weyn ka tari doonto dhismaha duni ammaan ah oo barwaaqo ah oo ay helaan dhammaan shucuubta Geeska Afrika.
Waad maqashaan, daawadayaal, Maraykanku wuxuu ka fikirayaa in uu aqoonsado Somaliland. Somalilandna sababbaa lagu aqoonsanayaa. Waxaa dib u bilowday duqayntii dowladda Israel ee Falastiin ka waday ayaa dib u bilaabatay. Xabad joojintii Israel baa jebisay. Sababtay u jebisayna waad garanaysaan. Baryahan waxaa suuqa ku jirtay in dowladda Maraykanka iyo Israel iyo wadamada iyo Ingiriiska, waddamada reer galbeedka, in ay ka shaqaynayaan in Falastiiniyiinta loo soo raro Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan Somaliland. Wadahadalla uu u socdo maamulka Somaliland iyo maamulka dalka Maraykanka, Donald Trump uu horboodayo, in uu wadahadal u socdo ayaa la sheegay, walow ay mas-uuliyiinta Somaliland ay ka gaabsadeen. Mas-uuliyiinta Somaliland ay ka gaabsadeen. Wadahadalladaasi way jiraan oo waxaa soo qortay warbaahinta adduunka o dhan. Calaa kulli xaal, maxay uga jawaabeen shacabka reer Somaliland? Hal nina oo dhalinyaro ah oo ikhyaar ah ayaan soo qaadanaynaa, oo aragti dheer, qoraana ah, turjumaana ah, bugaagtana turjuma, aad baad u garanaysaa. Ninka aan dhegaysano waxa uu ka aaminsan yahay qadiyadda in shacabka Falastiin ee ku balanbalaya Gaza in la keeno gudaha Somaliland, waxa uu ka aaminsan yahay aan dhegaysano. Waxaana ku tuhmayaa ninkan inuu yacni ka mid yahay dhalinyarta aqoonta leh ee farakutiriska ah ee maanta geyiga Soomaaliyeed ka jirta, inuu ka mid yahay ayaan tuhmayaa.
Sidaa awadeed maanta in Falastiiniyiin ay timaado Somaliland, anigu wax dhibaato marka gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Laba qaab baan usoo dhaweynaynaayo. Marba hadday iyagu ogolaadeen inay kasoo baxaan halkaasi Somaliland yimaadaan, dhulkoodii bay yimaadeen, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, way degayaan. Anaga lafteedaa kala qaboobayna, xirfado cusub baa nagu soo biiraya, caqliyo cusub baa noo soo haajiraya, bulsho doonaysa inay hadda nolosha socon la jaan qaada baa noo imanaysa. Af Soomaaligii baanu baraynaa, dhaqankii Soomaaliyeed baanu baraynaa, waan Soomaaliyeynaynaa, populationkeygii tiradeedii baa ku kordhaya, qabiiladeedii isu muuqday, reer hebel iyo reer hebel iyo tuulatuulada kala sheeganaya baa kala nasanaya, waana la barxayaa, iyagana waan Soomaaliyeynaynaa. Dhanka marka laga eego, maadaama inkastoo ay Soomaali ahaan inagu yara adag tahay oo aan hore laynoo soo dhexgelin oo kinda, laakiin dhibaato weyn anigu ma arko as long as ay dad muslimiin yihiin oo aan idadarooyin kale iyo khamri iyo mukhbaarad iyo tumashooyin noola imanay iyo adhisiyo.
Waad maqashaan ninkaas, si fiican baad u garanaysaan, waa Aadan Sahan. Waa nin aad yacni u wanaagsan, dhalinyarta aan ixtiraamo ayuu ku jira Aadan Sahan. Number one weye, weliba number one. Waana ku taxanay YouTubekiisa ilaa maalinkii uu mas-uuliyadda ka sheekeynayey, isagoo yar magaalada Burco uu mas-uuliyadda ka sheekeyn jiray, waan dhegeysan jiray Aadan Sahan. Waa nin aad badan wax u akhriyo. Yacni muuqaalkan waa dheer yahay Aadan Sahan, muuqaalkan yani aragtidiisa uu kaga hadlayo waa muuqaal aad u dheer. Wuxuu ka sheekaynayaa maxay dowladda Turkiga Falastiin ugu gurman la'dahay, maxay Bakistan ay ugu gurman la'dahay, maxay wadamada Islaamka ugu gurman la'yihiin. Waxaasoo dhan buu ka hadlayaa oo wuu sababaynayaa. Laakiin aniga intanaan ka soo qaatay, wuxuu yidhi haddii ay iyagu raalli ku yihiin walaalahan Falastiin, Somaliland waan ku soo dhawaynaynaa. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee isku muuqda ayay barxi lahaayeen buli oo kala qarsoomi lahaa. Waa runtii, waa runtii. Walow anigu aan yacni haddii Falastiiniyiinta la keeno Somaliland ama dhulka Soomaaliyeed, advantagena way leeyihiin, disadvantagena way lahaan karaan. Waxaa laga yaabaa ururada sida muxua ururada hadda gudahooda ka dagaalama in ay kusoo dhex dhuntaan baa laga yaabaa, oo waxa Puntland maanta haystoo kale meesha ay ka bilaabaan Daacish ay inay ka bilaabaan baa suuragala. Taa waa faa'iida darrada lagala kulmi karo. Faa'iidada lagala kulmayana waa dadkay barxayaan, waa la isbaranayaa, waa la isguursanayaa. Yacni wax haddii dad xag jira aynan ka soo baxaynin, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha, wax dhiba male. Walow muxuu ahaa maamulka Somaliland uu beeniyey wadahadal inuu u socdo iyaga iyo Maraykanka ku saabsan qadiyadan, walow uu beeniyey, waxaan dhegaysanaynaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland oo arrintan qiray oo yidhi wadahadalkaa u socda Maraykanka iyo Somaliland waa uu jiraa. Ila dhegeysta.
Ictiraafkaasi wuu jiraa. Waxa weeye labada gole ee sharci dejinta Maraykanka ayaa si aqlabiyada u ansixiyey.
Trumpna miiska isagoo saaran buu yimi oo wuu saxeexay. Weliba intii kala wareegga ayuu wuxuu ka beddelay NDD-gii iyo xeerkii hore oo isaguna Somaliland partner ah, Somaliland reconciliation buu ka dhigay. De inuu aqoonsigii dhabtaha wixii aynu doonaynay awalba kii Ilaahay baynu haysanay. Calankaa waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah. Trumpna waa kii huwaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahow kuwa waaweynee ilmo Nebi Aadan nooga dhawaaji baanu odhan jirnay. Kaagii waa ictiraafki Ilaahay waynu haysanay. Ilmo Nebi Aadan kuwooda waaweyn Ilaahow nooga dhawaaji.
Waa xildhibaan Indho Indho, waa nin yacni mucjiso ah oo maadoolo ah weeye. Yacni Ilaahay ilmo Nebi Aadam kuwooda waaweyn Ilaahay nooga dhawaajiya, waddamada waaweyn buu ka wadaa, sida Maraykanka iyo Ingiriiska ayuu ula jeedaa baan u malaynayaa. Horta runtii Somaliland aqoonsi, wax aqoonsi oo ka maqan ma jiro, wax aqoonsi oo dadka reer Somaliland ka maqan ma jiro. Dowladnimo maxay keentaa? Dowladnimo maxaa loo sameeyey? Dowladnimo waxaa loo sameeyey, dowladdu maxay qabataa? Adeegyada bulshada inay samayso, inay caafimaad samayso, cisbitaallo dhisto, inay iskoolla iyo waxbarasho tayar iyo jaamacado samayso, inay waddooyin dhisto, inay dekado dhisto, inay ayrabooddo waaweyn oo kuwa dunida oo kale a laheera inay dhisto. Marka maamulka Somaliland ma Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Shiina miyaa leh jid quruxsan haddaad samaynaysaan jid ma dhisi kartaan, waxbarasho tayale ma samayn kartaan miyay dheheen? Yacni aqoonsigu dhexdiinuu ku jiraa. Canshuur fiican ha la ururiyo, canshuurta dadka laga ururiyo reer Somaliland waxa loogu qabto. Singabuurba markii dunida sida Somaliland aqoonsi ay ka waayeen, markii la arkay horumarkooda iyo dowladdoodu say u socoto, aqoonsigii oo boorsa lagu wadaa loo keenay, aqoonsigii oo shandad lagu wado ayaa loo keenay, bashqad isagoo lagu sido ayaa loo keenay. Marka aqoonsigu idinku idinla jiraae adduun lama jiro. Sooraan baa Ilaahay u naxariistay, abwaan Sooraan baa wuxuu odhan jiray inaan yacni dad ahay ii aqoonsada, walaalayaalow, inaan dad ahay ii aqoonsada. Yacni marka wuxuu ka waday Somaliland inay dowlad tahay bay ka shakisan tahay, ama inay maamul tahay ayay ka shakisan tahay buu ka waday. Dowladnimo maxay tahay sideedaba? Hadda haddii lagu weydiiyo dowladdii adduunka loogu hor aqoonsay inay dowlad tahay, haddii lagu dhawaa tee? Ingiriisku markuu boqortooyada ahaa ma cid baa aqoonsanayd oo tiri boqortooyo Ingiriisku waa boqortooyo, mise isagaa is aqoonsaday? Cuthmaaniyiintu xilliga yacni Qaramadii Midoobey intaan la samaynin baan ka hadlayaa. Qaramada Midoobey baa maanta adduunyada aqoonsata soomaa. Qaramadii Midoobey iyada dhanba waxay jirtaa 70 sanay jirtaa. Qaramadii Midoobey intaan la samaynin dowladaha adduunka oo dhan badi way jireen, Afrika waxaan ka ahayn. Yaa aqoonsaday? Ma Qaramada Midoobey baa aqoonsatay? Ma aqoonsanin. Ma dowlad kale aqoonsatay? Ma aqoonsanin. Cid kasta iyadaa dowlad isku ahayd. Dib u raac Jarmalka marku uu Hitler.